من خلقه وحبيبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalayaal, أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. ودرسigii afaraad taxanihii aynu ku wadnay kalgacaylka Nebi Maxamed aynu u hayno sala allahu calayhi wasalam, waxaynu ku bilownay inaan nebiga jeclaano xukunkiisu waa maxay. Khudbaddii labaad waxaynu ku xejinnay maxaynu u jeclaanaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Khudbaddii saddexaad waxaynu ka hadalnay maxaa la iga arkayaa, tilmaan maxaa muujinaya inaan jecelahay inaanan jeclayn. Darsigan afaraadoo maantiihi darsigii saddexaad buu dhammaystirahayaa. Inaan nebiga jeclaano maxaa la iga arkahayaa? Koow, mucjisadii Nebi Maxamed maxay ahayd sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay nebi walba wuxuu u soo raacin jiray mucjiso. Mucjisadu waa sida culammadu ay ku tacriifiyaan waa amrun khaariqun lilcaada. Cilmu tawxiidka marka la akhrisanayo sama tiraahdaa amrun khaariqun lilcaadati yudhiruhu allahu calaa muddaci nubuwa. Waa amr caadada khilaafsan, ilaahayna uu ku soo saaro qofka nebinimada sheeganaya si loogu kabo looguna giijiyo gurmudna uu ugu noqdo dadka dhagaysanaya nebigani wuxuu sheegayaa waa dhab. Markaa mucjizaa jirta, karaamaa jirta. Karaamadu awliyada ilaahay bay u sugan tahay. Ahlu Sunna waljamaacana heshiis bay ku yihiin karaama inay jirto. Karaamadu waa maxay? Iyadna waa amrun khaariqun lilcaada yudhiruhu allahu calaa yadi gayri muddaci nubuwa. Mid saddexaad baa daba socotaba, alistidraaj ayaa la yidhaah. Isaguna waa amrun khaariqun lilcaada, laakiin mid maxay toola been sheeganayo, been abuurnimo sheeganaya ayuu ilaahay cawda kaa ugu geynaya, sidii Musaylamat alkadaab kii isha laga tuuray uu yidhi waa Nebi Maxamed markuu joogayba kii isha laga tuuray ishiibuu u celiyeye, haddaad nebi tahay adigu isha way iga soo dhacday, isha iigu celi. Markaasuu Musaylama yidhi waa kuugu celinayaa, tii uu ugu celiyey iska dhaafa, labadiiba wuu tiray, labadiiba u indhabeelay. Hada istidraaj limusaylama. Famucjizatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ee baaqiga inoo ihi waa maxay? Waa kalaamullah, waa qur-aanka ina dhex yaalla. Maxay tolo wey qur-aanka waan dayacna ummadda Nebi Maxamed sal slam. Na ashtaki minhu, ilaahay baan ka magangelahaynaa inuu kitaabkaasi xujo inagu noqdo. Hada alkalaam waa mucjizadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa kelmaddii ugu dambaysay ee cirka ka timaada. Nebi walba waxbaa loo soo dhiibi jiray. Nebi Maxamed sal slam ilaahay qur-aankaasuu u soo dhiibay. Mucjizaadkiisa haddaan damacno inaan ka hadalnana dhowrka sanno ee soo socda, maaha dhowrka khudbadood, dhowrka sanno ee soo socda inta jimco ee ku jira dhammayn kari mayno mucjizaadka nebi qur-aankaa ma dhammayn karan abad. Laakiin wax yar baan ka buhabuhaynana haddii ilaahay, maadaama mucjizadii Nebi Maxamed ay kelimatullaahi ay tahay, waxyiga ay tahay, Nebi Maxamedna aan sheeganayno aynu ku andacoonayno inaan jecelnahay, innaga iyo qur'aanka cilaaqadda inaga dhaxaysa maxay tahay inay noqoto? Koow, in aan qur-aanka horta akhrino. Uu qof kastoo inaga mid ihi uu leeyahay xilli uu qur-aanka khatimo. Ma 7 maalmood baad ku dhammaynaysaa? Ma 3 maalmood baad ku khatimi? Ma 10 maalmood baad ku khatimi? Ma bil baad ku khatimi? Bilna yaanu kula dhaafin, bilna yaanu kula dhaafin. Oo maalintii waxaad tidhahdaa waxaan akhrinayaa juz. Haddaad mid mujtahidiinta tahay 10 juz. Imaamu Shaafici waxaa laga hayaa qur-aanka oo ka sugnaaday inuu maalintii 2 jeer qur-aanka dhammayn jiray, maqribkana mar buu khatimi jiray, habeenkiina qiyaamileelkiisa mar buu khatimin jiray, maratay. Waana kitaabkii kaga sheekeynaya halkan Atibyaanu fi aadaabi xamalat alqur'aan, Imaam Nawawi uga sheekeynaya. Akhri qur'aanka ilaahay, ha ka haajirin, afkaaga iyo dhegtaada qur-aanka yaanay ka maqnaanin. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu idinku hanuuninayaa jidka toosan. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynayaa, aladiina mu'miniinta yacmaluuna asaalixaati, camal wanaagsan la yimaada, anna lahum ajran kabiira, ajar weyn baa idinku jira eh qur-aanka cilaaqa la yeesha. Wuxuu nabigu sala allahu calay wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, qofka qur-aanka akhriya, xaraf kitaabka ilaahay ka akhriya, xaraf walba ilaahay wuxuu ugu abaalmariyaa 10 labalaab buu ugu abaalmariyaa. Alif laamiim xarf maaha buu yidhi.
Alif laam miim xaraf ha ka soo qaadin. Alif waa xarf, laamkuna waa xarf, miimkuna waa xarf. Wuxuu nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: bishaaraysta qur'aanka, ku bishaaraysta, fa ina haada alqur'aana, qur'aanka dhexdiina yaalla waa xadhig laba daraf leh. Daraf Ilaahay baa haya, darafna adiga ayaa haya. Xadhiga Ilaahay ha sii daynin. Haddaba adigu Ilaahay sii dayn maayo isagu ye, adigu ha sii daynin. Xablullaahi waa xadhigii Ilaahay matiinka ahaa. Darafkiisa Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, darafna aduu ku yidhi qabso, qabso, haddaba ha sii daynin, waa xadhigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fain tamassaktum bihi, haddaad ku dhegtid adigu dhankaaga xadhiggaa ood qabsatid adigu, falan tahlikuu abadan, weligiin halaagmi maysaa. Tujaar baad noqonaysaa ma aha, xoolaa ka soo daadanaya ma aha, dahab baad ka guranaysaa ma aha, ma aha, halaagmi maysid. Diintaadu baatil kaa noqon mayso, khaatimadu kaa xumaan mayso, werwer iyo walbahaar ku noolaan maysid. Mutma'ina alqalbi, qalbigoo kuu degan ayaad maxay toolay ku noolaanaysaa. Yowma alqiyaama baa la keenayaa dadka buu Ilaahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid kaloo saxiixa. Qofkii baa la soo kaxaynaya iyo qur'aankiiyo ag socda. Kuwii qur'aanka markay noolaayeen adduunka ku camal fali jiray iyo qur'aankii baa is ag socda. Way hadhaynaysaa dhulkaan inaga sheegno. Axaadiista waxaad ku haysaa yowmalqiyaamada marka laysa soo saaro cadceeddu Ilaahay soo dhoweeya. Dhib badan baa jirta. Ilahay maalintaa hayna badbaadaya ya rabb alcaalamiin. Qofkii qur'aanka ku camal fali jiray, Baqara iyo Aala Cimraan oo daruur daruur lagaaga dhigay ayaa korkaaga. Markaase Baqara iyo Aala Cimraan buu Ilaahay ka halashiinahaya. Markaasay odhanayaan: Rabbow, noo badbaadi hebel, hebel noo badbaadi, noo badbaadi. Maanta adduunka markaanu joognay waa na akhriyi jiro, waa nagu camalfali jiraye. Bal laba aayadood buu Ilaahay kaaga dhigay daruure, qur'aankoo dhanoo kuu socdo xujo kuu ah ka war. Cagsigana ka soo qaad: waad akhridaa, kuma camalfashid, agtaaduu yaallaa, ma soo hadal qaadid, ma qiimaysid, kuma faraxdid, xujo kuguma noqonaya ee xujuu kuu noqonayaa. Yaa Rabbi, Rabbiga iyo qur'aankiiba hebel wuu gaadhay, ima akhriyi jirin, ima soo hadal qaadi jirin, igumana camal fali jirin. Alfarax, xaqa saddexaad ee qur'aanku inagu leeyahy waxa weeye inaynu ku faraxno. Wuxuu nebigu inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalama yowma alqiyaama calaamaadkiisa inay ka mid tahay in qur'aanka la rafcin doono. Qur-aanka waa la rafcin, dadka laabtooda waa laga xayuubin, masaaxifta waa la xayuubini, xataa adduunka la waayo cid qur'aan xafidsan, xataa la waayi doono qur'aan meeluu ku qoran yahay. Intaa uu idinla jooga baa la yidhi haddaba war ku farxa, waa nicmad iyo gallad Ilaahay weeyaana subxaanahu wa tacaala, weyneeya oo kalaamullaahi bayna adhurikum. Maalin baa nebigu markuu go'ay sala allahu calayhi wasalam, islaan faqiirad ahayd buu nebigu caado u lahaa inuu soo ziyaarto. Nebigu masaakiintu ag joogjoogi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ku amray masaakiinta ag joogjoogooda badi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Markaasaa Abubakar iyo Cumaroo wada socda ayaa islaantii u tago. Abubakar baa yidhi: waar xaajiyadii aynu nebiga u raaci jirnay sala allahu aynu soo ziyaarana, ina keena. Abubakar iyo Cumar baa islaantii u galay. Islaantii markay aragtay Abubakar iyo Cumaroo wada socda, Nebi Maxamedna aanu la soconin sala allahu calayhi wasalam, caadana ay u lahaayeen saddexdaas inay soo siyaartaan, ayay islaantii iska ooyday, ilin waa isqaban kari weyday. Markaasuu Abubakar ku yidhi: xaajiya, maxaad la ooyeysaa? Miyaanad ogeyn Ilaahay agtiisa waxa nebiga u yaalla inuu ka fadli badan wixii adduunka u yaallay? Waan ogahay bay tiri, taase kama ooyayo. Xaajiya, maxaa kaa oohiyey? Waxaan ka ooyayaa bay tiri, markuu nebigu inoo noolaa sala allahu calayhi wasalam inala joogay, samadaa furnayd, malaku Jibriil baa soo qaadi jiray qur'aanka, qur'aan baa inagu soo degi jiray. Maanta halkuu qur'aan inooga imani, halkuu waxyi dambe inooga iman? Xaajiyadaasi waxa ay ka ooyeysaa waxyigii oo go'ay ayay ka ilmaynaysaa, ay u dhibsanaysaa. Waalqur'aanu naxnu bayna aydiina, innagana kitaabka Ilaahay dhexdeenna ayuu maxay toola yaallaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxa idiin yimid xaqiiqe ahe waano xagga Ilaahay, waana idinka timid, caafimaadba xagga Ilaahay idinka yimid, laabtiinna cudurrada jooga wax aad ku dawaysaan baa idiin yimid, hanuun baa idiin yimid, naxariis baa idiin timid. Haddaad mu'miniin tihiin, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedo waa gallad Allah, waa naxariistiisii ee arrinkaa xagga alla idinka yimid, falyafraxuu, ku farxa oo weyneeya, huwa khayru mima yajmacuun. Qur'aanka oo aad ku faraxdid oo aad weynaysid ayaa ka khayr badan wax allaale waxaad adduun aruurisid oo dhan bay aayaddaasi ay tiri. Afar, Xaqa uu inagu leeyahay Qur-aanku waa maxay? Oo waxyigii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan fahanno, inaan fahanno. Madmadooba Allah ku yaqaano, soo musiiba maha. Af kastoynu ku shaqaysan karna waynu barannay. Af Ingiliishka waynu barannay, Faransiiska waynu barannay, afaf kale waynu barannay. Ha, maxaynu u barannay? Luqmatu cayshkiiba dee inaga galay. Markaasaynu isnidhi hala barto kan saas, waynu weynaynaa. Marka ha ilmaha yaree malcaamada tegaya, ha ilmaha yaree iskuulka la geynayaa, adiga arka laba marka xataa laamba bixinaya ilmaha xataa waad garanaysaa ka malcaamada tegaya iyo ka iskuulka tegaya, iskoolka dheh ka tegahaya waa kala duwan yihiin. Laanna labada mid baa inagu weyn agteenna, mid baa agteenna iyo laabteenna ku weyn. Mid uu shaqaysanayo, adduun buu keenahayaa, midna malcaamadii buu soo akhrisanayo, khayr dhibaato. Fahma, inaan fahno oon Qur'aanka dhegta u raadhicinno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kitaabun, ay haadaa kitaabun dheh, anzalnaahu, anaa soo dhaadhiciyey dheh, ilayka, korkaa Nabi Maxamedow adaan kugu soo dhaadhiciyey, mubaarakun, horta waa barako badan yahay Qur-aanku. Ee maxaad samaysaan haddaba? Liyadabbaruu aayaati. War Qur-aankan fahma, Qur-aankan macnihiisa fahma. Waliyatadakara ululalbaab, dadka maanka iyo aqoonta lihina way xasuusanoo waxay kala bixi waano ayay kala bixiyeen. Horta Qur-aanka fahma. Su'aal kaluu ina weydiiyey: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana? War miyaanay Qur-aanka u fiirfiirsanayn buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Am calaa quluubin aqfaaluha? Mise quluubtaa laga qufulo, quful baa laabta kaga jaban oo Qur-aanku muxuu laabtooda u geli laayay buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Markay Quraysh la dagaalamaysa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qaababkii ay nebiga kula dagaalameen waxaa ka mid ahaa markay u taag waayeen, ilaa nebigu intuu u yimaado iyaga oo fadhiya inbuu Qur-aan ku akhriyi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Af Carabigii bay garanahayaan. Markaasuu Qur-aanku laabtooda fadhiisan jiray, iyagoo ilmaynayo bay ka bixi jireen meesha. Markaasayna war ninkan afka markuu inoo kala qaado Qur-aanka inagu akhriyo, Qur-aanku wuu ina dhex galaaye, maxaynu yeelnaa? Markaasay yidhaahdeen: mar allaale markuu inoo yimaado haynu dhagaha gacmaha iska gelinno, markuu hadlana haynu ku buuqno si aynan u maqal. Way isku dardaarmeenoo dardaarankiibuu Ilaahay Qur'aan ka dhigay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu lihada alqur'aani. Horta Qur-aan ha ka dhegaysanina ninkan, hadduu idinku akhriyo qaalib idinka noqdana, walgaw fiihi, ku qayliya. Yani marka iyagu markay isku sheegeen bay reerihii Carabta ka imanayayba intay Maka darafyadeeda istaagaan bay yidhaahdaan: nin waalan baa naga soo dhex baxay oo laakiin hadal macaan, war fiican buu ku hadlahayaa ninku. War haddaad dhegaysataan, dhegaysuunbaa idinka xigoo diintiinaad ka bixi doontaane, haba dhegaysanina horta. Saxaabi saxaabada caalam nin ka mid ahaa markaa oo gabaya ahaa, reerna qabiilna sultaanu ahaa. Markaasay yidhahdeen: iska ilaali. Suuf uu watay intuu soo qaatay ayuu suufkii dhagaha iskaga guray. Markaasuu yidhi: idinku itusow ninka. Markaasaa waa ninka halkaa fadhiya. Waa soo agmaray, dhegihiina muxuu iska geliyey? Suuf, si aanu u maqalo ninkaas, aanu u sixrin. Isagii baa isla hadlahaya ninkii saxaabigii. Marka dambe saxaabi jaliiluu noqonahaya. Markaasuu: war nin weyn miyaanad ahayn? Haa, waanahay. War miyaanad gabaya ahayn? Haa, waanahay. War ma af Carabi baa lagugu soo dhuuman? May. Maanad reer dhan oday u ahayn? Waad u tahay. War waxaan iska saaroo ninkan dhegayso, wuxuu sheegayaa sax hadduu yahayna raac, qalad hadduu yahayna adiguba u jawaab. Ma adiga af Carabi maanta lagugu soo gabanayaa? Dhagihii buu iska guray. Waaba Nebi Maxamedo: wannajmi idaa hawa, maa dalla saaxibukum wamaa gawa, wamaa yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyu yuuxa, callamahu shadiidu lquwa, duu miratin fastawa. Akhrinahaya ninkii halkii unbuu ku hoobtay. Waar maxaan idhahdaa abiiru diintaada ha raacay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasuulullah dheh. Innaga maxaa inagu dhacay zamankan mutaqadimka ah? Cadowgii waa inoo tashaday, muslimiintuna cadow bay leeyihiin. Waxaa la yidhi: waar dadkan iyo Qur'aankooda saynu u kala dhex galnaa? Dadkan hadday Qur'aankooda bartaan oy fahmaan oy ku dhaqmaan, sidii ay adduunka ugu taliyeen bay u taag weymaynae, maxaynu yeelnaa? Markaasaa la yidhi: iyaga iyo Qur'aanka haynu dhex dhigno xaajis inaanay fahmin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Af Carabiga haan ku darno, af Carabiga yaanay baranin, malcaamadaha haan liidno, macallinka Qur'aanka dhiga haan liidno, ka af Carabiga dhiga haan liidno, iskuullada qalaad haan kor u qaadno, thaqaafadda ilbaxnimada kale kor haan u qaadno, diinta agtooda ha ku ahaato, ha ku tukadaan, ha ku tukadaan waxay doonaan, laakiin yaanay fahmin. Iyaga iyo Qur'aanka haan kala dhex ilaalinna baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa?
Khudbaddu ma dhammaystiri karayo wakhtiga ay haya. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo maalmo kale inaan khudbadda inta ka dhammaystiran inaan dhammaystirno haddii Ilaahay idmo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم وانصر المجاهدين في كل مكان. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان والتابعين وتابع تابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقيموا الصلاة.